Gudoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa la wareegay agab iyo xoolo nool oo lagu talagalay dadka ku dhaqan deegaanka Anayo oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in deeqdani ay wax weyn u tari doonto bulshada ku dhaqan deegaankaasi, hadday tahay tacabka dhinaca beeraha iyo xoolahan oo ay dhaqan doonaan. Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse oo sharaxaad ka bixinaya deeqdan lasoo gaadhsiiyey waxuu yidhi:
Waxa weeye deegaankan degmada Daarsalaam guud ahaan waxa weeye waa deegaan beeraleya. Waxay u badan yihiin beeraley. Waxaa weeye dad tabcada oo inta badan ku tiirsan nolosha beeraleyda iyo xoolo dhaqatadaba. Runtii guud ahaan degmada iyo gaar ahaan deegaankan Anayaba waxay soo dhoweynayaan deeqdan wax ku oolka ah ee la taaban karo ee maanta waxa weeye aynuu joogno wareejintooda. Runtii way jiraan hay'ado badan oo ka shaqeeya beeraha oo deegaankan guud ahaan ka shaqeeya, laakiin sidaa iyaguba sheegeen way yar tahay hay'ad intay waxa weeye wiiggii hore wixii baahiya deegaankan yaalay intay weydiiso wiig isla wiig gudihiiba ku keento wixii ay u baahnaayeen. Idinkana runtii aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa kaloon idinku dardaaraynaa inaydaan hawsha halkaa ku joojinay, waxa weeye inaad sii wadaan. Waxa weeye dadkeenna in lagu dhiirigeliyo waxa weeye inay shaqaystaan ayaa muhiima. Waxa weeye qofka marka lagu dhahdo waxaanaa ku anfacaya hoo ku shaqayso, waxa weye wax badan bay ka khayr badanta. Runtii hay'adaha kalena waxaanu ku dhiirigelinaynaa in wax la taaban karo inay dadka u keenaan. Waynu ognahay oo siyaasadda dowladdu maanta waxa weeye sidii dadku ay wax ula soo bixi lahaayeen. Waynu ognahay oo madaxweynuhu in badan buu ka hadlay in dadka beeraleyda ahi ama dadkeenna waxa weeye dhulka dul fadhiya ee aan tabcani inay tabcadaan. In badan buu ka hadlay. Runtii go'aanka madaxweynaha iyo talada madaxweynaha waxa weeye waanu soo dhoweynaynaa. Dadkana inta badan waxaanu ku wacyigelinaa inay ka shaqeeyaan amba dee waxa weeye dhulkaa ay hore u hayeen inay ku tabcaan.
Xubno ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhaweeyey deeqdan kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey, iyagoo dareenkooda cabirina waxay ku bilaabeen.
Qalab beereed oo 20 beerood ah annaguna aan halkaa kaga guddoonnay haddaan nahay mas'uuliyiintii deegaanka Anayo. Waxaan filayaa in ay si fiican haddii bidnan wax uga qabsan doono deegaankayguna oo haddii bidnayo kor ugu soo qaadmi doono.
Waxaan ay noo keeneenna wayna anfacayaan dadka iyaguna intan uu ka badan yahay, laakiin waxaa weeyaan kolba wixii la helo ayuunbaa meesha unbaa la keenayaa. Maadaama oo intan lanoo keenay, intanna wayna anfacaysaa, inta kalena insha Allah way iska imanaysaa.